Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa in salaam dhammaantiin meel kastoo daafaha caalamka joogtiin. Waa Zakariya Cabdi iyo saaxiibkiina kaga barateen channelkii Zakariya Cabdi, oo aan dabcan kula wadaagi jiray marka hore macluumaad ku aadan sportska iyo arrimaha fanka. Laakiin waxaa ogtihiin culeysyo badan oo jira mashquulkayga awgeed, waxaan kusoo kabay barnaamijka fanka inaan idinla wadaaga maalmaha Jimcada iyo sidoo kale Isniinta. Laakiin haatan, daawadayaasha badan, waxaan go'aansaday codsi fara badan oo asxaabteeda iga soo gaaray inaan channel gaara u sameeyo oo dabcan aan kaga hadli doono arrimaha aflaanta iyo sidoo kale arrimaha bulshada. Channelkaas waxaa lagu magacaabaa Zaki Media. Waxaan kusoo qaadan doonaa hadda kadib, hadduu Alla idmo, arrimaha fankan kaga hadli doonaa qaab asluubeysan, macluumaadka u baahantihiin dhalinyarada kala duwan ee ugu xiran si ay u helaan, iyo sidoo kaleeto waxyaabaha dabcan community oo bulshada caalamka u baahantahay, arrimaha bulshada wixii soo kordhan waa fiirin doonaa, haddii aan lahayn daraasado la sameeyey, haddii ahaan lahayn waxyaabo madadaalo asluub ku dhahan iyo cilmi kale oo naga maqanba. Intii aan awoodo oo dabcan macluumaad waa idinla wadaagi doona hadduu Alla idmo. Marka si exclusive waxay ka dhigantay, haddaan idiin soo koobo, asxaabta qiimaha badan, waxaan sameeyey channel lagu magacaabo Zaki Media. Channelkaasna waxaa igala socon doontiin arrimaha fanka iyo sidoo kale dabcan arrimaha bulshada oo waxyaabaha macluumaadka muhiimkaan soo qaadan doonaa. Sida caadiga ahaydna channelkeeni kalena wuu noo shaqeyn doonaa oo Zakariya Cabdi ah, wuxuu exclusive ama si gaar u noqon doonaa arrimaha sportska inaan kaga hadli doono, oo insha Allah macluumaadkii sportska isku ogeena xiisaha badnaay oo iyo xogihii ay iga barateen buu idin la wadaagi doonaa. Asxaabta, waxaa idinka codsan lahaa channelka cusub aan sameeyey Zaki Media inaad subscribe saartiin. Halkaasaan iskala socon doona dhalinyaro iyo sidoo kale dadka guud ugu xiran. Dhammaantiina mar walba idiin mahad celina, waxaa tihiin dad igu dhiirigeliya hawsha aan hayo. Inta badanna waxaa dabcan ila fargashiin si positive oo wanaag ku dhahan, taasina waxaa idinkaga hayaa abaal, maadaama qof howl idin qabanayaan ahay. Idinkana waxaa dabcan feedback iisii siin wanaag fara badan, taas ugu dhiirigeliso xitaa haddii aan mashquul ama howlo kale aan hayo inaan dabcan mar walba wax idiin soo gudbiyo. Waana ku mahadsantihiin sida ay u dulqaadatiin. Mararka qaar way dhacda inaan brogaraamo dib u dhigo, mararka qaar way dhacda inaan kasoo daaho, laakiin ogaada mar walba waxaan jeclahay in wax aan heli kara in la wadaago, idinkana markaa idiin soo gudbeyna si wanaag ku dhehana dabcan ila falgashiin. Taasina waa idinkaga mahad celinaa dhammaantiina. Isla socod wanaagsan. Hadda kadib waxay noqon doontaa arrimaha fanka iyo arrimaha bulshada Zaki Media iskala socon doonaa. Sportskana sida caadiga channelkayga Zakariya Cabdi ayaa dabcan igala socon doontiin. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.